Munaasabad lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad sanadkan ka qalinjabisay dugsiga Alkhayr ee magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa lagu qabtay isla magaalada Dhahar. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Dhahar wariyahayaga.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa qalinjabinta ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga Alkhayr ee magaalada Kala Dhacda ayaa lagu qabtay isla magaalada Kala Dhacda, waxaana kasoo qaybgalay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar, waxgarad, aqoon-yahamiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kala Dhaca ee gobolka Haylaan, iyadoo dadweynihii kasoo qaybgalay ay dardaaran iyo waano usoo jeediyeen ardaydii dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Alkhayr.
Waxa weeye, waxaanu ku jiray markii hore, waa aragtaan fasalka macnaha iskuulka qaabka u dhigan yahay, hal qol iyo waxii la mida iyo balbalooyin ayaan ka bilownay. Markii dambena saddexdaa qol oo aragtaan ayaan maaragtay maxaan ku rahaa marba aanu qayb aanu ku darray. Sidaa ayaa iskuulka ku soo socday ilaa 2014-kii ee dacfadii ugu horreysay ay ka baxday maaragtay maxaan ku rahdaa sideedaadka, tii labaadna ee dacfadii labaadna ay sanadkan ee maxaan ku rahaa imtixaankii centralized u fadhiisteen. Markaa waxay ahayd xaaladaydu wixii ka horreeyey 2014-kii, kablaawa hare kabxuwe ma haro ayaa xaaladdu naga ahayd moogtay. Marka waxa weeye 2014-kii bishii lixaad ayaa labada fasal qolada hay'adda la yidhaha ADRO iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya ayaa maaragtay labadan qol maxaan ku radaa dhisay. Taasi oo sanadkii 2015-kii lagu bilaabay bishii sagaalaad maxaan ku radaa waxbarashadii si caadi lagu bilaabday. Iyadana hay'adda iyo wasaaradda maaragtay qaybtii kala qayb qaadanaysaba mahad baan u soo jeedinaya. Ilaahay mahad, laakiin way mudan yihiin in lagu xuso meesha in lagu xuso.
Dhammaan dadweynaha waxaan ugu baaqay waxbarashadaas. Horeba waxa uu sheegay maamulaha iskoolka, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaan doonayaa wax waliba waxay leeyihiin abtirsiiyo iyo meel lagu hagaago. Waxaan u malaynayaa reerka haddii la raro ratiga, haddii la rabo meesha loo rarayo reerka, waxaa loo dhiibaa wiilka wiilasha ugu firfircoon, oo waxaa la yidhahdaa guriga hebel ahaa yaan laynoo ka horrayn, wiilkaas suu dadka kale uga horreeyo. Kelmaddaa waxaan u leeyahay, waxaan rabaa macallimiinta, dhallinyarada, waxbarashada, waxaan rabaa dhulku wax walba abtirsiay leeyihiin. Tuulo tuulo baa loo xisaabtamayaa, degma degmaa loo xisaabtamayaa, waxaa loo tartamayaa gobol gobol, dhammaan saasaa loo tartamayaa. Waxaan rabaa tuulada ugu horreysa ee tartanka ugu wanaagsan gasha ee waxbarashada ugu horreysa inaad noqotaanin. Ka degma ahaan annaga waxay noo tahay wax wanaagsan.
Ingiriis baa jiro, waxa la yidhi "Rome was not built in one day." Roma sidaa u garanaysaa waa magaalo madaxa Talyaaniga, waxayna ka gudubtaa badda, badday ka gudubtaa. Waxa weeye taako taako maamaada, waxa weeye meelaha laydin leeyahay waa la tartamaysaan qaybtiina dhalinyarada ah oo jiliga soo kordhaya. Waxa weeye insha Allah waa gaaraysaan. Romaba badday ka gudubtay magaalo madaxdii waagi hore waxay ka dhisantay.
Dadka waalidiinta ah oo hawshaa muddada dheer lagu soo dadaalayey, iyaga iyo ardayda qalinjabisaba ay ku soo dadaaleen, aad baanu ugu soo dhowaynaynaa. Iyadana waxaanu ku boorinaynaa ardayda kuwa qalin jabiyey iyo kuwa aan qalin jabin oo wax baranayo oo qalin jabin doona, haddii ay dadaalaan oo wax bartaan, iyo dadka waalidiinta ah oo iyaguna la dadaalaya in waxbarashadaasu mid qiimo leh ay noqoto.
Ardayda ah oo ka qalinjebisay dugsigan sideedaad ee degmada Kala Dhac, waxaan iyaga leeyahay waa laydinku waa aad baa laydinla magaranaysaa, aad iyo aad baa laydinku tabcay, hadday ardayda hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay waalidiinta. Waxaa loo baahan yahay inaydinaan abaal dhicin. Waxaa loo baahan yahay inaydinaan abaal dhicin baa loo baahan yahay, oo waxaa iyo juhdiga iyo waktiga badan oo laydinku bixiyey inaad si wanaagsan uga jiba keentaan baa loo baahan yahay.
Ka shaqeeyaan horumarinta waddanka. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay bixiso adeegii bulshada oo ay ka mid tahay waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii iyo wixii la mid. Shacabku haddii reer Kala Dhaceed intaa laga waayo leeyihiin intaa midna ma hayno,
Gabagabadii gunaanadkii xafladda ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey macalimiinta iyo ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka. Cali Cabdulaahi Jaamac Cali Xanaan oo telefishinka caalamiga SBC TV, magaalada Dhahar.